Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin heer deegaan ah oo uu ka mid yahay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir, ayaa kormeeray wadooyinka dib u dayactirka lagu sameynaya ee dhex mara xarunta madaxtooyadii hore ee deegaanka. Cabirka dherarka wadooyinkan oo dhex huleela badankood xarumo dowladood ayaa dhan 1.6 kilomitir. Dhowr cisho ka hor unbaana la bilaabay shaqada, waxa ayna hadda qarka u saaran yihiin heer gebagebe ah. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale soo kormeeray wadada jidka 30-ka ee dhex marta xaafadaha Ayarheelka loo yaqaano, oo iyana shaqadeeda si rasmiya loo wado. Waxa ayna dherer ahaan wadadani dhan tahay 2 kilomitir, halka ballaceeduna yahay 30 mitir. Ugu dambeyn, waxay mas-uuliyiintu kormeereen wadada dhex marta xaafadda shanaad iyo 10aad, islamarkaasina isku xidha wadooyinka laamida ah ee jidka Qoraxay iyo midda Wajaale oo 75% maraysa. Waxayna shirkadda gacanta ku haysa waddadani sheegtay in wax yar oo hadhsan ay isku dayayaan in ay kusoo gabagabeeyaan muddo 2 toddobaad ah. Madaxweyne Mustafe ayaana shirkadda kula dardaarmay in la dedejiyo dhammaystirka waddadani oo muhiimad weyn u leh shacabka. Waxaa xusid mudan in hal shirkad uun ay fulinayso guud ahaan wadooyinka ay mas-uuliyiintu soo kormeereen, shirkadaasi oo lagu magacaabo CCCC, gaar ahaan qaybteeda IFH. Isbeddelkii kadib, waxyaabaha sida weyn loogu ammaano xukuumadda deegaanka ayay ka mid yihiin hirgelinta wadooyin tiro iyo taya ahaanba ka dhisan oo laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka, kuwaasi oo ay hormuud u noqonaysa caasimadda Jigjiga oo laga bilaabay 28 kilomitir oo laamiya oo qayb ahaanteedna la dhammaystiray.